Iyagoo ciso lahaa kuwaa caagadaha qaatay, Rabbigay baa casiisee kuwaa sharafkii cayeeyey. Iyagoo cimaamada wata oo ay cirradu buuxdo kuwaa calalka reer kale tosheen ka hor ciyaaraya. Haddii ceebta loo dhiman lahaa nimanka caadaystay, cunahaa la eeday haddaan ceejo lagu roorin oo aan caada qaataha la dilin gadaya ciiddiisa, wallee cidhibta reerkan arkaa waa cirka u tuur. Ceerigaabo waxaa looga soo qaxay SNM iyo gooni ugoosato iyo cuqdad iyo xanuun iyo maro daliiga leh oo dhowr joor aan sharaxay tay tahay. Tii baa looga dabageeyay Badhan candawcin iyaga oo dullaysan reer Sanaag indhahoodoo shana baa loo geeyey oo la yidhi waxba kama qaban kartaan. Very good example baan idin siinayaa. Dispute-ka waxa weheliyey in la bahdilo dadka macnaha leh ee gobolkaas. One person baan idinka sheegaya Sanaag gobolka la yidhahdo. Ninka la yidhahdo General Indhayare ee libaaxa u eg ee maalintii dhaweyd ee Deni uu dadka caayayay ee goonigoostada ammaanayay garabkiisa taagnaa, 27 sano oo ay Puntland jirtay, Cabdulaahi Yuusuf, Allaha u naxariistee, oo agtiisa askartu ay sharaf badan ka lahayd, ayaa xil u magacaabay la yidhahdo taliyaha ciidamada asluubta. Xil kale oo uu ka qabtay Puntland lama sheegin ninkaas. Ayaa intii duqeyntu Laascanood ku socotay ayuu Badhan ka hadlay, Warsangeli buu la hadlay. Ereyo qiiro lahoo runtii taariikhda galay buu Warsangeli u sheegay. Wuxuu yidhi, "Wallaahay baan ka xasuustaa, wallaahay," buu yidhi, "iyada oo xabaddu idinku socoto nimanka Sooliya, Sanaaga iyo Cayn degani idinma eegteen, wallaahi idinma eegteen," buu yidhi. Kadibna wuu soo baxay, Garow wuu yimi, laba wiiloo staff uu ka soo kaxaystay Garoowe, Laascanood buu yimi. Araggiisii markay arkeen Laascaanood isagoo dhex lugaynaya, markay arkeen jawaasiista goonogoosatadu, 60% bay moral jabeen. Maxaa yeelay waa nimay garanayaan, waa nin saamayntiisa leh, waa nin khibrad dagaal leh. Markuu Laascaanood ay afarta jaho kaga socoto dhex fadhiistay oo ku dhex qaxweeyey oo dadka u sheegay inay isdejiyaan, waxaanana ay iska dhammaanayaan, jahoradday ka kaceen SNM. Maalintaas baa Deni u yeedhay. Markuu arkay saamaynta ninkaas uu leeyahay, wuxuu ku magacaabay waxa la yidhahda la taliyaha oo sawir ah. Xafiis ma laha oo ilaalo ma laha oo gaadhi ma laha. Yacni waxaa looga faa'iidaysanayaa ninkaas iyo kayrkiis duruufta iyo nolosha. Indhayar wuxuu ahaa dadkii intii uu Badhan bayska u ahaa oo aanu waxaa ku biirin dadka looga haybaysto oo waxaa lagala xishoodo. Okay, marka aanu nimaadno testigan iyo waxaan lagu sheegay imtixaanka iyo dispute-ka iyo halaaga dadka halkaa degani ay ka dhaxleen. Waad ka war haysaan Lascaanood markii labaad baa waxaa ka soconaya manhajka general manhajka oo waddanka Soomaaliya sanadkii labaad. Dhowr iyo 80 degmo baa ku tartami doona, baa wadageli doona imtixaankaas. Werwarka soo marka soo food saaray jawaasiista aan la aqoon carruurta waxay u dhigaan. Waxaa xusid mudan gabadha la odhan jiray Maryan Qaasim oo ahayd wasiirkii waxbarashada, I believe inay ahayd xilligii Xasan Sheikh miyay ahayd mise xilligii Farmaajo? Xasan Sheikh baan rajeynaya. Two times bay Garowe waxay u timi in manhajka la mideeyo, waxayna u soo bandhigtay haddii iyagu aanay ku qanacsanayn inay ka Muqdisho hadda dowladdu diyaarsa ay qaataan, kooda la qaadanayo. Ya Master inyo in kooda la qaato waa diideen, in kii dowladdu diyaarisay la qaatana waa diideen. Carruurtaa waxay baraan lama yaqaano. Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi ilmaha waalidkiis ayaa wuxuu u dooraa diinta uu qaadanayo. Yacni tarbiyadda ilmuhu waa bayaad cad oo waxa adigu aad ku qortaa ay ku qormayaan. Laakiin maxay tahay ujeeddada laga leeyahay in magaalada Badhan la yidhaahdo ay labada imtixaan oo labadaba aynu ognahay inay UNESCO iyo dowladda Ethiopia NGO u shaqeeya iska kaashadeen, oo labadaba ay base u tahay burburinta iyo gogoynta Soomaaliya, laba iskuuloo dhinaca isku haya oo Badhan ku wada yaala lagu qabto?
Isweydii adigu. Nin aqoon-yahan ahaa, anigu hadda ma xasuusto magaciisa, mana garanayo inuu Muslin ahaa iyo inuu gaal ahaabaa, waxaa laga sheegay Fircoon doqon buu ahaa. Intuu reer Binu Israa'iil ka leynayay wiilasha, waxay ahayd inuu kulliyadu u furto oo maskaxda ka bedelo. Ujeeddada waxaan ka dambaysaa waxa weeyaan in gobolkaa dadka degan saaxadda laga saaro. Waxna ma bartaan mana dhacaan. Hadduu ku dhaco kan Somaliland, kan buu ku baasayaa. Hadduu kan ku dhacana, kan buu ku baasayaa. Waxna ma bartaan. Muhiimaddu waa warqadda. Warqaddaana Xamar baa lala aadaa. Dowladda hadday Hargeysa ka soo baxday iyo hadday Garowe ka soo baxday baa waxaa lala aadaa Xamar. Dowladda Soomaaliyana iyadoo tixgelinaysa dadka Soomaaliyeed ee dee la daciifsaday, warqaddaa way beddeshaa oo shahaado kastay tahay waxay kusoo baxdaa magaca dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Laakiin waxaa xiisid mudan oo xiise leh arrintan inay tahay shirmadaxeedkii ka dhacay meesha la yidhaahdo Nairobi oo lagu qaybsaday gobolkaas. Marada aa og tihiin jariimada lagu galay, oo aa og tihiin ahdaafta ka dambaysa, oo aad og tihiin khasaaraha ay geysatay, oo aad og tihiin inta wiil ciidda ugu jira inay maanta badhan ku dheggan tahay oo arday ay wax ku hoos akhrisanayaan. Ilaahay baan idinku dhaarshay, miyaanay kuwii dhintay gaf ku ahayn, dadkuna ay daawanayaan, waxna aanay ka qaban karayn? Ya waxaa ii sheekeeyey laakiin nin waayeelah oo reer Buuhoodle baa wuxuu igu yidhi markii waddanka dowladihii rayadka ahaa ee ugu dambeysay NFD goortii la iibsaday oo Fiila Baydha baa la iibiyey buu yidhi, oo dhul badan baa la xaraashay buu yidhi. Markaasaa waxaa buu yidhi, waxaa jiray buu yidhi nin abwaan ahaa, wuxuu yidhahdaa buu yidhi, waxaa dhow dharaar uu sharcigu dhaayo leeyahay oo daara dhaadheer sidii dhaxal la qaybsha ah. Waxaa dhow dharaar uu sharcigu dhaayo leeyahay oo daara dhaadheer sidii dhaxal la qaybsha ah. Waxaan u malaynayaa dadaalada socda ka soconaya gobolka Sanaag, waxaan rajaynayaa inay rajo fiican soo fool leedahay. Laakiin dadka reer Sanaag waxaan rabaa inaan u sheego, Caqalgabaydha wuxuu yidhi, wallaahi dadka qayb baa noolaanaysa, dadka qayb baa noolaanaysa buu yidhi, wallaahi lama wada dhimanayo. Isweydii, maxaa Ceerigaabo looga soo qaxay? Dadku maxay soo qaxeen? Aniga mar horaa waxaa lay sheegay, bishii Abril baa waxaa layga sheegay magaalada Qardho la yidhaahdo dad qaxoontiyahoo reer Sanaagahoo degan in loo sheegay, clearly loogu sheegay, idinma hayna wax imtixaan ah, waa inaad guurtaan oo Ceergaabo ku noqotaan. Markaasay miyaa waalantihiin? Waa la isqabsaday isgoolladii qayb Garow waa la isla aaday, arrintan hoose loo dhigo baa la yidhi. Maxaa marka lagu xalliyey? Waa taa loogu keenay. Way yar tahay degmo aanay ka dhicin oo gobolka Sanaag ka tirsan maanta waxaa loogu yeedhay testiga. Testigu, iskoolada iyo manaahijta iyo tarbiyaddu waa waxa lagula soo baxo qofka adigu aad doonaysid. Ilaahay subxaana wa tacaala markuu ilmaha ku siiyo oo awlaad kuugu deeqo, awlaadaadu nooca ay noqonayaan waxay ku xidhnaan doontaa dadaalka adigu aad gelisid iyo waxa adigu aad bartid. Horaan idinku sheegay, warwarka ugu badanaan la noolaa waxay ahayd dhowr iyo toban sano waxa ay carruurtaydu baranayaan, waxa ay carruurtaydu baranayaan. Haba la baree beenta manhajka looga dhigay. Ilayn haddii run la barayo, waxaan weydiinay noqonyahan ahoo iskaga tegay magaalooyinka 2016 oo aan baadiye ku arkay baa waxaan ku idhi, waa maxay nimankan?